Aynu ku bilowno ee cudurkan coronaviruska ee adduunka o dhan imanka hadal haya dee saameynta ku yeeshay, diiniyan maxaa lagu macnayn karaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Marka koowaad waan idiin mahadnaqayaa, Ilahay baan subxana wa tacala umahadnaqayaa, mahadnaqa Ilahay dabadiina waan idiin mahadnaqayaa. Xanuunkan maanta caalamka aadka ugu faafay, aadkana loo hadal hayo, waxaynu odhan karnaa horta waa khalqi khalqiga Ilaahay ka mid ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray fayraskaasi karoone loo bixiyey ama magacyada kaleba, waayo ma jiro wax aanu Ilaahay subxana wa tacaala abuurin. Ilaahay baa yihi: alaa lahu alkhalq waalamr. Ilaahay baa amarka iyo abuurka labadaba leh. Shakina kuma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray inuu marka koowaadba tusinayo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Xanuunkanina si gaara ayuu inoo tusinayaa Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa, waayo waa virus elima aragtaya. Haddana waxaynu aragnaa sida caalamkii oo dhani uu hadalhayo, sida dad badani ugu leedeen, kuwo kaloo badan ay ugu jiifaan, sida uu dadkii guryaha ugu xareeyey car soo baxa uu leeyahay. Waxaynu aragnaa sidaasoo kale caalamkii sida u kala xidhay oo isu socodka aanu jirin, diyaaradoo dhami ay fadhiisteen, sida qaalibka ama xaaladdu ay u badan tahayba. Waxaynu aragnaa bani aadamkii sheeganayay awoodda, mid aqooneed iyo mid maaliyadeed iyo mid ciidan, sida ay awood ugu waayeen xanuunkaasi inay u babac dhigaan, oo ilaa imika aan lahaynin tallaal, saasoo kale dawo iyada lahayaanaana jirin. Iyadoo inu ogsoonnahay in Ilaahay subxana wa tacaala xanuun kasta uu abuuro ama uu soo dejiyo, Rabbi subxana wa tacaala dawadiisana uu soo raaciyo. Laakiin marna Ilaahay addoomaha waa u iftiimiyaa, marna way ka qarsoontaa. Waxaa dhici karta in marka xanuunku uu taaganya laga yaabo dadku dawadiisa inaanay ogaan, waqti dambena dawadiisa in la ogaado. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa anzala allahu daan ilaa wa anzala lahu dawaa. Xanuun kastoo Ilaahay uu soo dejiyo, Ilaahay subxana wa tacaala dawadiisana wuu soo dejiyaa. Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu. Ciddii garatayna waa garataa, ciddii jahli iyo aqoonlaan kaga suganna saas ayaa xaalkooda waxa weeyaan uu ahaadaa. Xanuunkan Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisa ayuu tusiyey, inagoo inagu marka horeba dad muslimiina oo rumaysnayn, laakiin wuu inoo sii muujiyey. Iimaan baynu ka ziyaadsanayna, anu ka kororsanaynaa. Waxaa kaloo uu tusiyey bani aadamku inkastoo tiradoodu ay badato, inkastoo xoolahoodu ay bataan, inkastoo aqoontoodu ay heer gaadho, inkasta oo xoolo iyo dhaqaalo fara badan ay haystaan, inay mar walba bani aadam yihiin Ilaahay subxana wa tacaala u baahan oo awooddooda ay tahay mid xadidan. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow idinka ayaa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u baahan oo Ilaahay fuqara u ah, Ilaahayna subxana wa tacaala waa ka hodanka ah, cidnaba aan u baahnayn, cid walibana isaga ay u baahan tahay, isla markaana leh sifaadka lagu mahadiyo o dhan. Waxa uu muujiyey xanuunkan ama Ilaahay subxana wa tacaala uu ku muujiyey, waxaynu odhan karnaa jiritaankiisa. Waxaa caalamka maanta buux dhaafiyey oo dhulka gaaladiiyo kuwa islaamka joogaba dad fara badan oo Ilaahay jiritaankiisaba diidan. Marka la yidhahdo maxaad ku diidan Ilaahay jiritaankiisa, soo tan aayaduha ay tusinayaan makhluuqaadkan Ilaahay waaweyn, samada, dhulka, buuraha, badaha, soo kan Qur-aanka iyo kutubta munasalka ay Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamaysa, waxay odhanayaan maanaan arag, waxaanaan aragna ma rumayn karno. Ilaahay subxana wa tacaala kuwaa waxbuu tusiyey. Virus yar oo aanay arag oo maqaluun ku ah ayay ka baqanayaan, qaarkood ay qirsan yihiin inuu ku dhacay oo ay u xanuunsanayaan oo bukaan ay u yihiin, dad ay yaqaaneen inay u dhinteen. Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisii ayuu saasoo kale uu ku muujiyey. Waxaa jiray dad kibirsanaa oo awood sheeganayay, Ilaahayna subxana wa tacaala iska ilaabay. Marka Ilahay subxana wa tacaala awooddiisa ayuu addoomaha marka koobaad xanuunkan ugu muujiyey. Arrinka labaad, Ilaahay subxana wa tacaala wax kastoo uu abuuro iyo wax kastoo Ilaahay addoomihiisa uu amro amaba se u diido, Ilaahay xikmad buu ka leeyahy. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid a magaca Alxakiim, oo macnihiisu yahay shay walba inuu u abuuro sida ugu habboon, shay walba Ilaahay inuu u amro sida ugu fiican. Waxa Ilaahay addoomaha u diiday in loo diidaa inay tahay sida addoomaha danta u ah ee waxa weeyaan habboon. Waxyaabaha Ilaahay uu abuuray xataa dhibka leh ee bani aadamku ay shar iyo dhibaato ay ku tiriyaan, Ilaahay subxana wa tacala xikmad buu ka leeyahy.
Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay, uu ka hufan yahay dhaqanka la yidhaahdo macno darro inuu waxu abuuro ama wax u sameeyo ama waxu amro ama addoomaha wax ugu diido. Ilaahay xikmadiisu addoomaha mararka qaarkood waa u muuqataa, mararka qaarkoodna waa ka qarsoontahay. Xanuunkan oo kale haddaynu diiniyan miisaanka diinada haddii aynu saarno, waxaa ka muuqda Ilaahay subxana wa tacala xikmadiisii baa ka dhex muuqata. Marka koobaad, xikmadda Ilaahay waxay uga dhex muuqataa addoomuhu Ilaahay subxana wa tacaala ku baraarujiyey. Addoomo badanoo mooganaan, xaalad mooganaaneed galay ayuu Ilaahay subxana wa tacala ku toosiyey oo uu ku baraarujiyey. Sida Ilahay uri: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saai waaddaraa lacalahum yatadaracuun. Dad Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay caasiyey, xuquuqdiisii dayacay, wuxuu u diiday sameeyey ayuu Ilaahay ku baraarujiyey. Dad badan oon Ilaahay baryi jirin baa Ilaahay maanta baryaya. Qaar badan baa toobad keenay, qaar aan cibaadaysan jirin baa cibaadaysanaya, qaar aan sadaqad la bixi jirin baa sadaqad la baxaya, qaar kale cibaadadii bay kordhiyeen iyo xidhiirkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay la lahaayeen. Ilaahay wuxuu tilmaamay dhibaatada uu addoomaha ku sallido ama uu u qadaro, xikmadaha iyo ujeedooyinka uu ka leeyahay ka mid tahay addoomaha Ilahay inuu ku baraarujiyo oo uu ku toosiyo, Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay uu ku xusuusiyo iyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo waajibaadka rabbaaniga ee addoomaha la gudboon. Waxaa kaloo ka mida xikmadaha Ilaahay xanuunkan ka dhex muuqda in Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha qaarkood uu ku cadaabo. Oo Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay daacuunka oo xanuunkan ay isshabahaan marka laga eego xagga faafitaanka iyo inuu yahay xanuun dilaaya, inuu Ilaahay soo diray oo ummado inaga inaga horreeyey uu ku ciqaabo, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa. Inta caalamka ku hadha ee mararka qaarkood dhacda marna laga ladnaadaana inay tay wax ka hadhay xanuunkaa hore Ilaahay ummadaha uu ku ciqaabay. Marka Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay xanuunada dilaaga ee faafa qofka gaalka ay ku dhacaan inay cadaab u yihiin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu daacuunka ka warramaya wuxuu yidhi: wa shahaadatun aw raxmatun liummati warijsun cala alkaafir. Shahaadu uu yahay, qofku shahiid buu noqonaya qofka muuminka ee muwaxidka ee xanuunada noocan ay ku dhacaan, gaar ahaan xanuunada uurku jirta waxa weeyaan ku dhaca. Waxaa kaloo u yahay naxariis Ilaahay subxana wa tacaala, gaar ahaan qofku hadduu ku sabro sabirkaana Ilahay subxana wa tacaala ajar uu kaga doono. Gaalkana cadaab buu ku yahay buuri. Marka qaar buu Ilahay ku cadaabaya wa min xikmatihi, qaarna Ilaahay subxana wa tacaala uu ugu naxariisanaya. Waxaa Ilaahay uu addoomaha ku xusuusiyo xikmadiisa ka mid a Ilaahay nicmooyinkiisa. Imisaa la caafimaad qabay, wax caafimaadka hadal haya ama Ilaahay uga mahadnaqaya aada iyo aada u yaraayeen. Waa nicmo la mooganaa caafimaadku oo Ilaahay addoomaha xanuunkan uu ku xusuusiyey. Waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo in badanoo dadka ka midi waa moogan yihiin, macnaa qadarkoodii iyo qiimahoodii si dhaba u garan maayaan. Waa nicmada caafimaad qabka iyo nicmada firaaqada iyo qofku jaanis inuu haysto wuxuu ku qaban karo, wuxuu ku samayn karo, horumar uu ku gaari karo, mid diineed iyo mid adduunyaba. Waxaa sidaasoo kale Ilahay uu nagu xusuusiyey xanuunkan nicmooyin aada u tiro badan. Ay ka mid tahay isdhexgalkii dadka. Dad badan baa maanta la huudmay guryaha ay ku xidhan yihiin, dhibaato badan ka dareemaya. Dadku inay isdhexgalaan oo wanaag ay isula yimaadaan waa nicmo Ilaahay. Isu socodkii, ganacsigii, waxbarashadii, xataa cibaadaadkii oo wadamo fara badan masaajidadii baa la xidhay oo dadku waxay dareemeen 5 jeer ninku inuu masaajidka tago uu kusoo tukadaa inay ahayd nicmo aada u weyn oo markii hore qofku uu haystay aanu dareensanayn. Ugu dambayn, xikmadaha Ilaahay xanuunka ka dhex muuqda waxaa ka mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu xanuunkani u markhaati kacay. Waa daliil ka mida daliilada tusinaya nebinimada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo rasuulnimadiisu mid xaqa oo dhaba inay ahayd. Waayo caalamka maanta haddaynu u fiirsanno, waxa taladii ay ku soo ururtay markii khubaro iyo dhakhaatiir iyo cid walba laysu keenay, intii uu Nebi Maxamed isagoon dhakhtar ahayn oo cilmiga ibiga aan si gooniya u baran, wixii waxyi Ilaahay ugu sheegay mooyaane, 1400 oo sannadood ka hor uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay in xanuunada faafaa marka ay dhacaan meeshii ay ka dhaceen aan laga bixin, dadka debadda ka joogaana aanay gelin. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salatu wasalaam. Farxalashada Nebi Maxamed baa calayhi salatu wasalaam sheegay. Inaan qofkii xanuun faafo qaba aan la gacan qaadin Nebi Maxamed baa sheegay. Bal Nebi Maxamed waabuu tadbiiqiyeyba oo nin cudurka juudaamka la qabaa markii uu yimi isagoo dad wafdiya la socdo rasuulka islaamnimada kula ballamayay, raggii kaleo dhan rasuulku gacantu u dhiibay. Ninkaana wuxuu ku uhi: irjic faqad baayacnaak, iska noqo adiga, Beecadii iyo ballankii sidaasi ayaan kugula galnay. Faraxalasha maanta aada looga hadlayaa. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam isaga ayaa ummadiisa u jideeyey. Ilaa 8 xaaladood baa shareecada dhexeeda lagu sheegay qofku inuu farihiisa dhaqo, oo mararka qaarkood weliba waxyaabo kale la raacinaya sida ciid iyo waxyaabaha munadifaadkaa ee si fiican gacmaha u nadiifin kara, wixii jeermis la socdana waxa weeyaan ka dili kara. Saasoo kale rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu sheegay xanuunku inaanu iskii isaga gudbin. Walihada waxaad arkaysaa qof salaamay ama dhex galay dad xanuunkaa qaba oo haddana aan ka qaadin, waayo xanuunka qofka qaba in la dhex galaa inuu xanuunku qofka kale u tallaabo sabab bay u noqon karta, laakiin Ilaahay idankiisa arrintaasi ay ku xidhan tahay. Xanuunku awood isagu uu leeyahay oo uu ku socdaa ma jirto. Marka arrimahaasoo dhan oo Nebi Maxamed wakti hore uu sheegay oo tilmaamaya inuu ahaa qof loo waxyooday, haddana caalamkii maanta uu wada sheegayo o laleeyahy waaba xalka quri lahayaba, waxay markhaati ka noqdeen nebinimadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Waa tahay sheekh, Allah ku barkay.